Dowladda hoose ee Xamar ayaa caawa howlo ballaaran oo biyaha looga qaadayo ka fulisay qaar ka mid ah waddooyinka caasimadda oo ay biyo dhigeen roobabkii da'ay, waxaana howlahaas caawa kormeeray gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo. Gaadiidka biyaha qaada ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale qayb ka ahaa howlaha sida joogtada ah ee biyaha looga qaadayo qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho, kuwaas oo lala tacaalayo saameyntii uu geystay roobkii sida isdabajoogga ah uga da'ay magaalada caasimadda ahi ee Muqdisho. Goobaha sida ballaaran caawa howshan biyo qaadista ah looga fuliyey waxaa ka mid ah waddada Iskool Buluusiya, waddada 21-ka Oktoobar iyo waddada Ceelqalow ee degmada Wadajir oo ka mid ah waddooyinka sida waaweyn uu u saameeyey roobkii da'ay. Maxamed Soodi, agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir, ayaa warbaahinta la hadlay, faahfaahinna ka bixiyey howlaha caawa maamulka gobolka uu ka sameynayo waddooyinka caasimadda.
Alxamdulilaahi, waxaa nimco Ilaahay ah oo maalmahan si daba jooga magaaladan uga da'ay roobab mahiigaan ah oo 1-da bishii 11aad soo bilowday ilaa hadda caawa 21-ka bisha maraynana ay weli socdaan. Sidaa ogtihiinna, roobabkan ay ahaayeen roobab laga digaayey waayihii u dambeeyey, kana da'aya waddamo badan oo Geeska Afrika iyo Asia iyo waddamo badan oo anaga naga hormarsan iyo caasimado badan oo naga hormarsan. Waa dareemi kartaan 21 maalmood muddo ah oo si isdaba jooga magaalada roob uga da'ayo, haddana dadaalka ay dowladda hoose ay muujisana waa dareemi kartaan, oo har iyo habeenna aan kala go' lahayn, oo hal mar kastaba sida caawa arkaysaan in habeen kasta iyo maalin kasto saan biyaha magaalada looga daadguraynayo. Caawa waxaan joognaa saddex meeloodaa laga shaqaynaa. Meel ka mid aan ku hadlaynaa degmada Wadajir iyo degmada Waaberi iyo degmada Xamar Jajab. Halkan maanta saddex jeer oo roobka nagula da'ay, waa Ilaahay xamdigiis oo booydaha saan ay u shaqaynayaan. Dadkan gadaashayna Iskool Buluusiya nawaaxigiisana aad ay u saameeyeen, inay barakacayaan ku dhawaan, laakiin alxamdulilah hadda biyihii waa ka saarnay, sidaad arkaysaan warbaahintaba ay arkayso. Sidoo kale Ceelqalow oo muhiim ah iyadana oo saddex degmo biyaha fadhiistaana ogtahaana shaqaa ka socto. Sidoo kale number 4-na shaqaa ka socto, laakiin dee Ilaahay wuxuu wato waa wax oo minallaahi ka socdo. Oo waan rajaynaynaa in Ilaahay uu noo kala dheeray doono oo raxmaddiisa Ilaahay uu noo kala dheeray doonona waa rajaynaynaa. Daqiiqad kasto cirka roobaa ku jiro uu imaanaa, waa la fila karaa. Annagana dadaalka dowladda hoose waa joogto, waa isdaba joog, hooyashana ma lahan, harsina ma lahan. Shacabkan Soomaaliyeed ee caasimadda ku dhaqan aa mas'uuliyad naga saaran tahay. Maayarka guddoomiye Sheekh Yuusuf Madaale guddi oo magacaabaa jiray oo guddoomiye u yahay guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud. Guddigaasna aaday u shaqeeyaan, annagana guddigaasaan ka mid nahay oo loogu talagalay saameynta roobabka uu yeesho iyo sidii loogu gurma lahaa dadka tabaalaysan oo waraha ka agdhow. Sidaa arkaysaanna roobkan wuu ka duwan yahay roobabkii kale oo maalmahan iyo sanawaadkan da'ayay. 21, dhowr iyo 20 sano ka hor dalkan Soomaaliya ugu dambeysay roobab noocaan oo kaleentood ah. Marka waa Ilaahay xamdigiis, waa raxmad minallaahi xaggiisa nooga timid. Sidoo kale waxaan rabaa ganacsatada Soomaaliyeed ee gobolkan Banaadir degan ee dhowr iyo 20-kan maalmoodna garab taagneed, ee booyadaha iyo wax walba nala garab taag, naf iyo maalba nala garab taagneed, waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa inaan ka codsanno qolada weli aanan na soo garab istaaginna, waxaan ka codsanaynaa inay soo garab istaagaan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan halkaa uga mahad celiyo, sidaa arkayseen caawa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta gaadiidka ayaa caawa nagu soo biiray, booyahooda iga wataan, askartooda dareeska labisan yihiin, dadka u gurmanayaan oo laamiyada biyihii qodooda ka qaadaayo, ayagana waa uga mahad celinaynaa. Ciidamada kala duwan ee caasimadda joogana sidoo kale waan rajaynaynaa iyagana ay habeenkooda tuutooda inta soo qaataan ee ayagana nagala soo qayb galaan. Aadaa u mahadsantihiin.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.